Waxaan leeyahay magacaygu waa Calwiyo, caruurteedana waa saddex.
Hi, my name is Mohammed Mohammed. I'm 18 years old and I'm starting college. I'm the eldest of three siblings.
Waxaan joognay Nairobi ayaan joognay kuwa qaxooti waan joogay, laakiin kadib Nairobi ayaan ilmahayga ku weynaadeen.
My grandmother moved here to support us so me and my siblings could go to a private school in Kenya.
Marka halkaan imaanay waxbarashadeena horey waa iskaga ficneed xoogaa marka halkaan imaanay, laakiin waxbarashada siyaada noo noqotay waa maasha Allah ku guuleysan.
It was kind of like merging and making sure that the line was still there, that I was still who I am and how I was raised, while still being in the new generation of my family, being in America, being an American, I guess.
Wallaahi waxaa igu weynaa anigoo keligay, macnaha inkastoo hooyada iyo walaasha ay kaalmeynayeen, haddana hooyo keligeed waa taqaanaa oo macnaha ilmo korinayso.
My school had Somali liaisons, like people that would help my mom go around the school, interpret for her, and get her like to meet my teachers.
Daba socod yacni habkan yacni ula socday macalimiintiisa, iskoolkiisa, grade-adiisa oo markasta aan check garayn jiray iyo xaaladiisa. Markastana waxaan la yeelan jiray conference macalimiintiisa.
She knew my teachers really well, but I never told her like I'm going to this field trip. I didn't want to bother her, like with money and because she was raising us and I didn't want to bother her at all. So she was the one asking me like, "Do you want to go to a field trip?" And I would tell her no, and she would tell me, "You should go." She would give me money.
Dareenkayga wuxuu noqonayaa aad iyo aad ayaan u farxaya. Waxaan dareemayaa waxaan ku kalsoonahay macalimiinta iyo iskoolaadka, aad ayaan u kalsoonahay.
College is very important to me because it's a way to reach destinations that would be otherwise considered impossible because you could get a good job and feel like you accomplished something. Otherwise, you just wouldn't be able to get anywhere without going to college.
Waxbarashadeeda ilaa iyo waxay gaarsiisan tahay middle school. Wallaahi waxaan jeclaa weligeeba inaan guuleysto oo ilmahayga ay guul gaaraan oo horumar fiican ay gaaraan, yacni dhakhaatiir noqdaan oo macnaa meel fiican ka soo baxaan.
The world's constantly changing and you have to like think about the jobs that are going to be there for the next 10 years, the next 20 years.
Waxay u kala duwan yihiin, aniga waxaan kusoo koray bay'ad isku duuban oo hal ah xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo xag walba. Marka halkan waxaa waaye ilmaha ayaa xoog badan. Marka ilmihii sidii xagga aan aniga ku koray iyo wixii la ii sheegi jiray iyo canaantii la ii canaanin jiray iyo dariiqii aniga aan soo maray waalidkay ila soo maray inta kama socoto. Saas ayaan yeelay. Waxaana sii jeclaan lahaa inaan dadka kula taliyo inay wixii wanaagsan un keliya qaataan oo wixii kale ay ka tagaan.
My mom, she's not always going to be able to work and provide for the family. So I have to be there for my siblings and like family in like Africa and elsewhere in the world.
Ah, waa ii rumowday riyada. Insha Allah waxaan sii rajeynayaa inuu dhameeyo 4 years college. Waxaan u hayaa inay ilmahooda ay ka warqabaan xaaladooda waxbarasho oo ay ka warqabaan iskoolaadkooda, adaabtooda, waxbarashadooda, grade-yadooda, macalimiinta ay la kulmaan. Waxaan ku oran lahaa ha ka cabsanina, waxaan waa wax iska easy ah oo macnaha inaa waalidka kale ida arkaan xaaladiina iyo xagga ilmihiina waxbarashadooda inaad ka hadashaan waa wax fiican. Waxaan ku oran lahaa macnaha inaad yacni dhaqamada aada ka cabsan, dhaqamada ay isku mid yihiin oo meeshaan waxba ha ka cabsanina, waa wadan maasha Allah tabaaraka Allah oo yacni.